Guddida fulinta ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco ayaa soo saaray baaq iyo qodobo muhiima oo ku aadan cudurka halista badan ee bulshada caalamka sida weyn ugu sii fidaya ee coronavirus. Nuqulka war-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa waxaa si faahfaahsan warbaahinta ugu akhriyey qodobadaasi laga soo saaray kulankani Sharmaarka Aw Muuse Xasan oo xubin ka ah guddida fulinta ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer.
Rugta ganacsiga gobolka Togdheer wuxuu si buuxda u taageerayaa waajibaadka iyo shuruucda ka soo baxay guddida qaran ee madaxweynaha qaranku u xil saaray hawsha coronavirus. Laba, waxaanu guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, usoo jeedinaynaa in ay u dhaganuglaadaan amarada iyo fariimaha ka soo baxa wasaaradda caafimaadka iyo guddida qaran ee u igman hawshan. Saddex, ma jiro wax isbeddel qiimo koror ah iyo kala go' ee looga baqayo ama looga baqayo inay ku yimaadaan raashinka iyo maceeshada kala duwan ee dalka yimaada. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wargelinaynaa bulshada inay isdejiyaan, cabsidana iska saaraan. Afar, waxaanu ku wargelinaynaa cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliyaan habsami u socodka wax kala iibsiga suuqyada inaanu kala shaqayn doono laamaha ammaanka iyo cidda ku shaqada leh sidii looga qaadi lahaa tallaabo sharciga waafaqsan. Shan, ganacsatada alaabada soo dejisa waxaanu ka codsanaynaa, gaar ahaana qolyaha raashinka iyo daruuriyaadka keena, inay qiimaha jebiyaan si ay u yaraato cabsida laga qabo korukaca maciishada. Lix, si ganacsatadu qaadato doorka kaga aadan ka hortagga faafista cudurka coronavirus, waxaa lagu wargelinayaa in ay si kumeel gaad ah u joojiyaan isticmaalka barta farta la saaro xaadiriska shaqaalaha, loona bedelo hab buug ah oo manual ah. Laba, in la yareeyo ururka waxwadwadaagista shaqaalaha intii suurtagal ah. Qodobka toddobaad, ugu dambayn waxaanu bulshada u soo jeedinaynaa lakacabsi iyo tala saarasho, rabibari iyo duco, iyo in loo dhowaado Allah subxaanahu watacaala, isagana la tala saarto, cabsina la iska yareeyo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Faarax Xirsi iyo Khadar Jibriil Aadan oo xubin ka ah guddidaasi ayaa bogaadiyey guddida guud ee ku howlan ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland.
Sidaa ogtihiin, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira soo tarisay cabsida iyo welwelka laga qabo xanuunkan aafeeye caalamka ku fidaya. Sida caadada ahaydna, ganacsatadu mar walba waa udubdhexaadka ummadda. Wax kastoo yimaada la dareen wadaaga, wax kastoo ay qaban karayaanna qabta. Annagoo taa ka duulayna, maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii saddexaad 2020-ka, waxaa kulan isugu yimi xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer xubnaha guddida fulinta. War-saxaafadeed bay kasoo saareen ka kooban qodobo. Waxaa kalean u mahadnaqayaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu uu saaray kasoo talabixinta cudurkan iyo qodobadii runtii wax kuoolka ay soo jeediyeen. Sidaasi salamidana waxaan u mahadnaqayaa dida rugta gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada runtii mar walba diyaarka u ah dareen qaybsiga iyo isbarbartaagidda bulshadooda muddada badan ay u shaqaynayeen.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi baanu nahay guddiga ganacsatada gobolka Togdheer oo aan halkaanu ku fadhino guddigii fulinta ka wuxuu daaran yahay warbixintaas arrinkan coronavirus ee dunida ka dhacay, wixii maaragtay nagaga aadan iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay aynu ka yeelayno ama dowladdu insha Allah warbixinaha ay soo saartay aan ku taayiidayno chamberka guud ee Somaliland.
Qodobada aad iyo aad baanu runtii usoo dhaweynaynaa una adyeedanaa. Ka gobol ahaana wixii nagaga aadan arrintaa, insha Allahu tacaala, bulshada waxaanu gaadhsiinaynaa in loo dhaga nuglaado oo maaragtay runtii hadday xagga caafimaadka tahay, haddii ay xagga sixirka iyo macaashada tahay, intaba in loo dhaga nuglaado. Annaguna ka ganacsi ahaan, guddi ahaan, inaanu kala shaqayno guddiga heer qaran.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.